Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultaan sharafta leh ka dhawaad warkeera oo telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhdan waliba ka beeganta 8 Abriil 2025. Tulun dowlad warkaan kor heeraamnimadaas ka gulu doontaan waliba ku mid ahaa dowladda Koonfur Galbeed oo markaas ah bandhigtay horjoogayaha ku goosida kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee kusugan deegaanka Burjeed ee gobolka Bay iyo markaas waliba iyo uusan nisdhiibay Buubay Ganuun Salaad oo markaas muddo dheer ka tirsanayay horjoogayaalka kooxda Al-Shabaab. Buubay markiisu nisdhiibay ciidanka weliba isweday qori AK-47 weli boosjay. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa markaas ka hadalay isdhiibowka sarkaalkan ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab.
Weli geedka hadhawaynay walaalkana Buugay oo ha ku bahi qolooyinkii khawaariij, si uusan nin sheegin lan amiir ahoo muddooyinkii demb ilaa 80 qof xukumaay inuusan nin sheegay isjeyna han go'aansaday use oo markaasay fuliyaa ama horey uusan dheegay cafiska dowladda Koonfur Galbeed horey kafadeedii dadka dhalinyarada ee oo reer Koonfur Galbeed ee khawaariijtan qaladay ka jarta eedan ka mahadsanyi use i goroshay in ha ku baha oo dowladiis uusan kooyo dadshay ha dhexgala yaa walwiin eh walbadanoo dhalinyaradana ee oo deegaanadaas shabaabka ka rafaadaya oo laka qaladaw yana runtii warbixinadii ku halni. Walaa hata gadaal jaro dhalinyaradana ena yoona anbaaqana lankiiba reewun ee dhulka walka leey dhulshay kan dowladiis tan in dadshay uusan kooyo deegaanadiis ha dhex galo yaan ka baaqana. Runtii Buugaay tallaabada uusa qaaday oo kale yalan kasta oo Digil Mirifle ya mudanyi inuusa qaada. Al-Shabaab taariikhdiisa ogtiin wali USA ay muddin ha ka dhaha jarteen lankasta wali USA suubiyaa, wali USA galaaw, wali USA ummatun Koonfur Galbeed ka hayo wala socdo hooba faa'iido in haayona mar hore la araga faday, laakiin dad go'aansadayo in dhalinyaradiina dadku dhamaayaan wax soo saarkii wadankan lahaayeen hor istaagaan oo reewinkii ka weelan in qaxooti ka weelan go'aansadayo, dad go'aansadayo deegaanadan iyo oo injarna Soomaali kale oo la cunaqabateeyay, dad go'aansadayo deegaanadii xataa isku socodka inyo cunaqabateeyaan se oo dadkan baahaan dhamayto ama unku qaxaan deegaanadiyo. Marka dad dhul weydiis ee horta si guud Soomaali kale oo dana kale lahoo deegaanadan i dadkan araga waysan reer Koonfur Galbeedyo wal hadda diin ayo ka dagaalamahaagna ma jaro, wal qadiid ayo ka dagaalamahaagna ma jarto, hobyo diin ka dagaalamahaagna wal araga faday. Marka lankan walaalka ee eedanka faraxsana inuusan ninkooyo dalshay ha ka dhawaayno, deegaanshay ha ka dhawaayno, dowladiis ha ka dhawaayno, us i qorashayno us oo bilaa obse ay inuusa kooyo dadshay kooyon wal eed farxadning aw runtii lankasta oo reewun ena wali lana kooy kii Soomaali kale ena wali lana dhulkaana ku tab dhulkin amba hoobada dhulkaana sii roogto kooyo mukoofadaan ada unu isku kaa qobadaan meelilakii araga ama walay dilaasa ama walka dileelay, laakiin dadka dhalinyarada ee reewunka ee lax jeclinoo hayt dadkaanu ununayla dhaladeen Al-Shabaaba duufsadi beengalan sheegay sahata lankan walaalka ee nin sheegaw dadkii showa gaala lanka weelay, dadkii showa wali lanka weelay, dad nooc kale ee lanka weelay walaalka dhibaateeyahay deegaanadii tiyo iyo hooyooyinkiisho iyo walaalnyoshow walaa markaas baha qarxii laleey ba miinanka duugu laleey ba weeraro laleey oo lahaka daraawal noocaasew noolalayo ka jaraana runtii noolal cariiri ah noolal geeri dhaantu saata lankan walaalkan ee nin sheegay lan 24 saac duurlay ka jaro quruley weddu walaa la siiyaan wala $30 $20 eeyin cunto lan siiyaan hooba dhaawac ma horlan dhamaystiraaw wal kala daryeela USA haysadan lahayn hooba lamadoo berley iditis USA roogon waliba waa adayna murtada ataley la araa horlan dilaaw wal faylama ee. Marka dhalinyarada reewunka eh oo walaagasay kay weli ka hersan oo ka jara walilaa hasku baha masmeeliisan rogdam habada ku bilaabaa dadka Soomaalida kale isku saara isin dalka dalkiin ee eedan mahadsantiin. Walaalkanoona wali kalena ha dhawaaw Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, dadka iyo dalka ha ka dhawaaw. Insha Allahu walaayo kale oo ijraa'aadena walku wada sheekaysa lankoolem leh Koonfur Galbeed eedan mahadsan.
Howlgallo amni xaqiijinaya oo maalinkii afraad ku dareera degmada Berdaale. Warkan waliba nin faafay waraankana oo istimo.
Howlgalkan waa ku baleeran waana la xaqiijiyay ammaanka xaafado qaar ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, wali hogaamiyay gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Aracas. Saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS ee Itoobiya ee fadhiyo ee degmada Berdaale Ciidanka daraawiishta, nabad sugidda, booliska qiibo shalgadiisan. Walina howlgalkan uu hayay ka lagu dan lahaa in si ballaaran laga xaqiijiyay amniga guud ee xaafado degmada Berdaale ee gobolka Baay oo muddooyinkan ka dambeeyay ciidamada amniga iyo ku guuleysadeen inay jidadka iyo meelo qaar ay ku saaraan miinooyinka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ka duugan qeybo kumida degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalkan duusa dareere ayaa la kabaari jidadka meelo shalgadiisan ee argagixisada inta badan wala qaraxo iyo ka duugasa. Madiis howlgalka gabagabaabay wali warteelada la dowaahay gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Arcase.
Geek wali ka saabsan yahay howlgal oo baaritaan ee magaalada gudaaji ah oo xaafado degmada la baaray oo la xaqiijiyay amniga. Amnigaas wali ku qeyb qaaday ciidamada amniga ee degmada Berdaale. Wali ka talagalnay inuu sii diyaar garowna maalmo oo xorriyadda iyo yoomul ciidka iyo laas dhanba, maadaama ata degmada Berdaale degmada hata deegaanada Koonfur Galbeed eed howlo ku dareerta. Howlgalkaas raabtun ani hogaamiyay waana la kaga xaqiijiyay amniga guud ee degmada Berdaale iyo deegaanada hoos kayow. Ciidankii raabtun dhowr jiha ka bahi aanu banaanka ambayn roondo dheere galay aanu magaalada hoostee baareen baaritaankaas oo unu ka xaqiijiyeen amniga guud ahaan. Shacabka reer Bardaale wali ku mahadnaqaana shaqada faylo niilaayaan araada dowladnimadeeda deegasa bal dowladan haanlankii boodbooda ilanka kala teego wadanka dowladnimo deegasa dowladnimada halka wada shaqeeyo. Shacabka reer Bardaalena iidan kama hasantiin shaqada fayle iyo maamulka garab istaag iyo dowlad jeelaanta isin dowladda markastaba garab teegateen. Tan kale nimanka khawaarijda cadowga diilaawayaalka ah si maaraga haytaan kulley inay dadan ku nahaan ogaatay waliyo miino iyo sheenaha Ilaahay idin sheegay inina xogdi una helnay banaankaas la qarx yahay iyo shacabna ma fadaaya. Shacabka reer Bardaale isku duubi amniga ku wada shaqeey, in la shaqeeyo hay'adaha amniga, in la shaqeeyo dowladda guud ahaan. Kama hadnagaana garab istaagga nin soo bidaan saas la kasii gooda insha Allahu tacaala. Dhammaan hay'adaha amnigana in la feejignaado oo lagu shaqeeyo, maadaama dhawaantun maalmo oo ciidul fatri, ciidul ciidi hayti iyo ciidka hayti iyo xorriyaddii isdaba rogaan in dadaal dheer la gala ka maamul ahaan la garab surugno wala siin ku ballan qaadana Ilaahay ya ol arday amnigaas inuu ku shaqeeyahayna Ilaahay idin shay Ilaahay ku soko wali dadaal dheer iyo juhdi wali geliyahayna in reer Bardaal nabad ka nooladaan, horumar ka nooladaan, dowladnimo ka nooladaan, barwaaqo ka nooladaan. Intaasaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Haddii kolley Bardaala atigeeka xasilanta nabadiyow nimankaas burcadka oo maaragtay oo shabaabta ahoo oo beledka ama dhibaatay kortaan iyo araga haytaan meel lijiyey. Marka shacabka dowladnimada garabsiiya eedeeda mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo weliba arrimaha Islaamka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin kubiyada adeegyada dheeraadka ee markaasiya sanadkan hela doonaan xujayada Soomaaliyada. Ka diinta iyo weliba arrimaha Islaamka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo sheegay intiisa markaas sanadkan ah luuqadaha laka turjuma khudbadaha iyo markaas hajeediyayaan hajeedi doonaan maalmaha xajka mas-uuliyiinta ka Sacuudiga laka dari luuqada Soomaaliga.
Waxaan rabaa dhammaanteen mas-uuliyad baan soo qaadnay amaama Allahi wa amaama annaas. Xujaydaasaa mas-uul laga wada yahay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu u guto mas-uuliyadda isaga saaran si Ilaahay ku og yahay wixii tabartiisa ah inuu qabto ayaa runtii muhiim ah. Mar kasta nicmo kastana nuqsaan bay leedahay oo culeysyo way iska imanayaan. Anagu waxaan rabnay xajka inuu mar walba adeegiisa kordho. Runtii waan dareemaynaa sanadkan meelaha qaarkooda naqsi waan dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin aan istidraag ku samayno oon ka daba tagno oo runtii la xoojiyo meelaha aan dacfiga ka dareemayno. Dhammaanteennana mas-uuliyaddaas inaan wada qaadanno oo aan wada saxno. Hadday meeshu ammaan timaadana waa taan wada rabno, ceebu hadday timaadana ninkii kiilawaad badan ka qaaday iyo ninkii wax un ka yar ka qaadaba waana soo wada gaaraysaa amaam Allahi wa amaam annaas. Marka xujaydaas inaan u wada adeegno unbaa nagu wada waajiba. Marka waajibkaasaan rabnaa runtii inaan wada qaadano. Haddii shaqaalo xataa aan weyno oo nusuga soo dhici waayo la waayo, Inta hadda hoolkan fadhido oo geli karta mashaacirta inteena haddaan u wada istaagno in khalalka meesha uu ka jiro aan runtii buuxino, waxaan isleeyahay waa ku filannahay oo xujayda adeegooda waa qaban karnaa. Laakiin haddii qofba qof ku haleeyo, maxaa iga galay wasaaradda laga rabaa nin yidhaahdo, ninna uu yidhaahdo maxaa shirkadaha dadkan keeno iyagaa loo xilsaaraya, ku kale uu yidhaahdo, ku kale uu yidhaahdo aniga walba muqiimaan ahaye kuwa safarka ku yimid ee u taallaa, laysku tuurtuuro, saasay ku hallaabi kartaa mas-uuliyadda. Marka doctor, intii nusuga helay wixiiba meesha geli karo dhammaan waa inay ka shaqeeyaan shaqada la rabo, waa inay ka shaqeeyaan. Ee raalli ahaada dadka muqiimka ahee meeshaan degan, qaar ka mida markii shaqada iyo fursada ay helaan waxaan aragnay xaj bedelay wataan, markay shaqada bilaabataa kugu dambaysa intuu ixraamkii xirto laba go-aad buu wataayo dadkan adig ka soo saar. Markuu xajka dhammaado isagoo beese raadinayo imaanaya, xaqayga isiile, war yaad usoo shaqaysay adig, waaba iska xajisay, xaj bedelaad qaadato waaba lagu ogyahay. Saas yaanay dhicin doctor, wixii aad siiseen dukumenti aad siiseen rasmiya oo shaqaynaya, doctor, waxaan kaa rabnaa askar camal shanta salaadood noo soo feeli, waa kana shantii tobankiina waa taataagan yihiin, kuwaas badaray geynayaan, kuwaas biyay wadaan, kuwaas nin xanuunsan ee caafimaad u wad, waa inaadna dhahdaa. Haddii kaloo wixii hadda liis aan arkayo 100 waaba ka badnaaye, hadhowna ay kala dhuuntaan, ay xarmadaan, waa khiyaano. Qofka hadduu isagoo xaramka joogo uu ku khiyaano, wax kaloo khayroo laga filayo ma jiro. Kulligoodana ma ahan dadka dhammaantood, runtii waan ammaanayaa, laakiin xabad xabad ayaa laga yaabaa saas inuu sameeyo, hadhowna ahlu makaa falay baa la dhihi doonaayo ogaada. Marka runtii mas-uuliyadda qof kasta waxa uu mas-uulka ka yahay waa inuu qaato, uusan ka dhuuman, uu Ilaahay uga baqo ayaan ka rabnay. Shirkadaha iyagoo aada u mahadsan oo aan ammaanayo runtii shaqo fiican inay qabteen xajka Soomaaliya inta hadda uu tallaabsaday, runtii bacd Allah iyagaa sabab u ah. Annaguna waa un la joojoognay oo waa un bal saas yeelaya marmar waa dhahaynaya, laakiin runtii aad baan u ammaanayaa juhuudda iyo isfahanka iyaga bicthada iyo shaqada sida runtii midaysan oo loo qabanayay, aad baan ugu ammaanayaa mucdamka dadka mas-uuliyiinta shirkadaha. Waa jira xabad iyo laba iyo saddex waa la arkaa aan mas-uuliyaddiisii ka soo bixin, waa jira. Aniga hebel dhihi maayo, dad baan ogahay haddii caawo saacan aan weydiiyo war xujaydaadu xaggay degan yihiin, hoteelkay degan yihiin, aan ogeyn, wasaaradduna ay xujay soo siisay. Hadda ka hor way dhacday, nin baa la yidhi iyadoo Maka la joogo sanadihii aan joognay, war xujaydaada xaggay joogaan? Xawaaley Maka un kama fogu yidhi. Maka waa weyn tahay, war hoteelka xujaydaada degan yihiin ma ii sheegi karta? Akhyaari, ma ogtahay marmar runta in la isu sheego waay. Qofkaas oo kale doctor xujaydiis wax uu ka og yahay ma jiro. Mithaal, shirkadaha la siiyey xaj 70 iyo hoogaa waay, waa la yaqaanaa. Waxaan arkaynaa dad iyagii aan ahayn doctor oo dhahaya 150 xaaji baan wadaa. Xaguu ka keenay? War xaggee laga keenay, ma ii sheegi kartaa? Ma Kenya ka keenay mise Etoobiya? Waa ka dhex aruursaday, soo ma ahan? Ninka wixiisa la aruursaday muxuu og yahay? Waxba ma oga. Intaasan ceeb inaan sheesheega ma rabe, waa la asturaa ceebe, laakiin waxaan rabaa walaalo xatii si aan dhahba ma aqaane, saas yaan la yeelin. Xujaydaada adigaa lagu soo siiyey, mas-uulka noqo. Waxaan dhibaa ka dhalan kara, dhimashaa iman karta, dhaawac iman karo, shilbaa iman karo. Hadhow marka aday kugu xisaaban yihiin dadka, laga yeeli maayo. Dad baa la siiyey waxaan mas-uulka ahaa. Qofka wixiisii dad kale u dhiibay, macnaheedu waxay tahay mar dambe inaan mas-uuliyad lagu aamini karin, soo ma? Wuxuu dad buuba siinaya, war annagaba waa siin karnay, adig maa siin lagu yidhi, maxaa jiro? Hoogaa runtii waxyaabaha ceebta ay ka imanayso ayay ka mid tahay. Wixii dhici lahaaba dhace, laakiin hadda haddaan wada joogno walaalow, inteenna aan u wada istaagno, aan wada ogaano xaajiga qaday, kan quutay, kan xanuunsaday, kan lumay, ee kan cibaadadiisa in loo saxo u baahan, culumaa ka buuxda dadke, intaas aan u wada istaagno.
Runtii xajkooda in ma ogtahay ay ku guulaystaan waa iska fursatul cumri. Waa la sheegay dadka waayeela u badan, waxaa ku badan dad badan oo baadiyaha ka yimid. Xajkuna waad ogtihiin mumaarasuu u baahan yahay mooyaane, xataa kitaab baan soo akhristay keliya ma ahan. Kutubta marka lagu soo akhriyo, fiqiga lagu soo akhriyo, qaarkooda waxay sheegayaan meesha la yidhaahdo Safo iyo Marwo iyo Kacbada in wax kale ay u dhexeeyaan. Maanta ma u dhexeeyaan wixii? Ninka waxaa laga yaabaa inuu maqlay buurta Carafo iyo wuxuu maqlay Carafo aanan dhihina Safo iyo tan Marwo, buur buuba raadinaya, wixiina hadda masjidkay dhexgaleen. Marka mumaarasay u baahan tahayoo dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin runtii inaan aada uga warhayno. Qofkii intuu lacag soo bixiyey haddana xajkii ka hallaabo, annagoo intaan tiro la-eg oo intaasoo ma ogtahay culamo aan nagu jirto, nooma fiicna. Mas-uuliyaddaas aan wada qaadan. Waxaan kaloon ku celinayaa, waxaan aragnay sanadihii lasoo dhaafay, galabta hadda teendhooyinku waa lasoo tirsaday, soo maa? Soo lama soo tirsan? War ma tirsatay? Haa. Meeqaa xaajiyaad leedahay? 300. 300 oo joodari tirso. Ugu tirsaday ninkii galabtay ahayd maal. Beri galab marka la gaaro wuxuu leeyahay 100 xaaji baa bannaanka iga taagane, kaale xal ii raadi. Teendhooyinkaaga waa lagu tiriyey, joodariyaashii waa lagu tiriyey, waxaagii waad la wareegtay, maxaa dhacay? Yaa kaloo meesha yimid? Teendhooyinkii qaar miyaa guuray? Ma joodariyaashiyaa la qaatay? Ma la garan karo. Ani marka waxaan rabaa qofkii wax lagu wareejiyey, sida hadda doctoorku uu sheegay, waardiye min asaaca hadda laga bilaabo waardiye ha u samaysto. Hadhow xaajiyaa bannaanka iga jooga yaan la maqlin, xaajiyaa bannaanka iga taagan yaan la maqlin. Runtii dadaal ma yara. Dadkuna sida doctoorka sheegay aad ha loo tawciyeeyo, aad ha loogu sheego waxa meesha ay u baahan tahay iyo tacliimaadka ay bixinayso dowla Sacuudiya oon marti u wadanahay. Jazaahum Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii soo dhaweyntooda iyo xujayda say ugu adeegeen iyo say inoo garab istaageen, waan uga mahad celinaynaa. Weliba hadda waxaa habeen hore oo aan tagnay, xalay may ahayd, aan tagnay meesha la yidhaahdo Carafa, waxay noo sheegeen maadaama sanadkan aan u dhownahay masjidka la dhaho Namira, khudbadii mas-uuliyiinta dowladdan ay jeedinayeenna meesha laga maqli karo microfonkeeda, inay tarjamada ku dareen luqa Soomaaliya si ay Soomaalidu u fahmaan khudbada socoto, af Soomaali ugu fahmaan ay ku dareen. Runtii waxay soo kordhiyeen oo fiican waaye, maadaama mowqicaas loo dhow yahayna aan degnay. Marka khiyaaraya, waxaan isdhahaynaa dhammaanteenna mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, qofna yaanu qof ku halaynin, dowlad iyo shirkadaba.
Waayahay, gultoodana sharaftale guudaan waliba intaa ka fanana warkeena oo telefishinka Warteelka dhowr kulbaasina derisyon Ali Ibrahim Awees Asaari Maxamed Qadarag Ibtikhayam Radan tun warkumar shay kulum dalay waasi ugu tabaana si amaan Allah.